Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka. Qodobada aan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee marinka Qasa, xoogaga iska caabinta oo is-hortaagay awoodda gumaystaha Israa'iil, duqeymaha xooggan ee ay gumaystaha Israa'iil geysanayaan, khasaaraha ka dhashay iyo dadaalada socda ee lagu doonayo xabad joojinta. Qatar oo Maraykanka iyo Qaramada Midoobay kala hadashay laba wajiilaynta maamulka Israa'iil. Waxaa kaloo aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ukraine, Ruushka oo kordhiyey weerarada iyo Maraykanka oo ka walaacsan horumarka uu Ruushku ka sameeyey dagaalka. Qodobadaasi ayaan kula wadaagi doonaa, balse marka hore aan ku bilaabo duulaanka gardarrada ah ee Israa'iil ay ku hayso marinka Qasa. Ciidamada gumaystuhu waxa ay sii wadaan duqeymaha aan kala sooca lahayn. Maanta waxay bartilmaameedsadeen dhowr goobood oo ka tirsan marinka Qasa, gaar ahaan magaalada Rafax, xerada Nusayraad iyo qaybo kale oo ka mida waqooyiga magaalada Qasa, halkaasoo ay ku dhinteen dad badan oo shacab ah. Waxaa jira dhaawac badan iyada oo uu khasaaruhu sii kordhay. Xoogaga wax iska caabinta ayaa dhanka kale dagaal adag la galay duulaankii ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen magaalada Rafax, kuwaas oo khasaare xoogan gaadhsiiyey ciidamada Israa'iil, maadaama oo ay qirteen dhimashada afar askari iyo dhaawaca laba kale, inkasta oo lagu soo warramayo inay wax badan qarinayaan marka loo eego khasaaraha iyo muuqaalada ay baahiyeen xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas. Waqooyiga magaalada Qasa, sagaal qof oo u badan haween iyo carruur ayay ku dileen ciidamada gumaystaha Israa'iil. Wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu ayaa ku soo warrantay in sagaal qof oo Falastiiniyiina ay ku dileen, kuwo kalena ay ku dhaawaceen, kuwaasi oo u badnaa haween iyo carruur, kadib markii duqeymo aan kala sooc lahayn Israa'iil ay la beegsatay guryo ay degganaayeen qoysas shacaba oo ku yaala magaalada Beytlaaxiya ee waqooyiga marinka Qasa. Isla dhinaca waqooyiga ee marinka Qasa, telefishinka Aljaziira waxa uu ku soo warramayaa in ciidamada gumaystaha Israa'iil ay duqeeyeen, kuwaasi oo bambooyin aad u culus ku garaacay xerada Jabaliya ee waqooyiga marinka Qasa. Haddii aan eegna dhanka howlgalka ay ciidamada maamulka Israa'iil ka wadaan magaalada Rafax, warbaahinta Israa'iil ayaa ku soo warrantay in maamulka Israa'iil ay ka walaacsan yihiin iska caabinta xooggan ee ay kala kulmayaan xoogaga Xamaas, taasi oo keentay in ay yidhaahdaan muddo dheer ayuu qaadanayaa howlgalka magaalada Rafax oo ay markii hore qorsheynayeen in maalmo kooban ay gudaha ugu geli doonaan. Waxay ku qiyaaseen maamulka Talaabiib in howlgalku uu socon doono muddo ku dhow 2 bilood, waxayna sheegeen in howlgalku uu u dhici doono si isdaba jooga. Dhanka siyaasadda, dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ah ee Xamaas ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo dowladdiisu ay wadaxaajoodyada ugu gabanayaan weerarka ba'an ee ay ku hayaan magaalada Rafax. Kooxdu waxay sheegtay in ay la tashiya la yeelan doonaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta si ay dib ugu eegaan istaraatiijiyadda xigta ee gorgortanka wadaxaajoodka. Qatar ayaa dhankeeda Qaramada Midoobay kala hadashay arrintan, waxayna ra'iisul wasaaraha Qatar iyo xogayaha Qaramada Midoobay khadka telefoonka kaga wada hadleen arrimaha marinka Qasa. Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ra'iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda, ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxaanu kala hadlay dhibaatada ka taagan iyo dagaalada socda ee marinka Qasa iyo xaaladda sii xumaanaysa ee dhulka Falastiiniyiinta ee la haysta, gaar ahaan marinka Qasa, sidii xasilooni loogu soo dabaali lahaa. Wakaaladda wararka ee Qatar oo warkan baahisay ayaa sheegtay in intii uu socday wadahadalka dhanka khadka teleefonka ah ay kaga wada hadleen sidii looga midho dhalin lahaa dadaalada dhexdhexaadinta ee lagu soo afjarayo dagaalka marinka Qasa, sida oo kalena lagu sii deynayo maxaabiista iyo nabad waarta oo lagu soo dabaalo dhammaan deegaanada marinka Qasa ee ay duqaymaha aan kala sooca lahayn iyo xasuuqa ka geysanayaan gumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxay baahisay in ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar inuu la kulmay wafdi Maraykan ah oo uu isla arrimahan kala hadlay. Bayaanka waxaa lagu sheegay inuu kala hadlay wafdigan oo ka socday Koongareeska Maraykanka xaaladda marinka Qasa iyo dadaalada dhexdhexaadinta ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Israa'iil ay ka wado marinka Qasa. Dhinaca khasaarihii ugu dambeeyey, wasaaradda caafimaadka ee marinka Qasa ayaa ku dhawaaqday in tirada dhimashada ee ay sababtay gardarrada Israa'iil ee marinka Qasa ay gaadhay ilaa 34,971 shahiid iyo 78,641 dhaawaca tan iyo bilowgii dagaalka 7dii bishii Oktoobar. Wasaaraddu waxay sheegtay in gumaystaha Israa'iil ay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay geysteen afar xasuuq, kuwaas oo 28 qof ay ku dhinteen, 69 kale oo dhaawacana lasoo gaadhsiiyey cisbitaalada. Qodobkaasi intaa haddii aan ku dhaafnay, iminkana aan eegno dagaalka Ruushka iyo Ukraine.
Ciidamada Ruushka ayaa duqeymo xoogan ka geystay gudaha dalka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa lagu soo warramayaa inay dardargeliyeen oo ay kordhiyeen duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalka Ukraine. Saddex qof ayaa ku dhintay duqeymihii ugu dambeeyey, waxaana uu dab xoogan ka kacay bakhaar lagu keydiyey saliidda oo ku yaala magaalada Luhansk. Siddeed qof ayaa sida oo kale ku dhaawacmay isla weerarkan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenskina waxa uu sheegay inay xoogga saarayaan sidii ay u joojin lahaayeen weerar ballaadhan oo uu Ruushku ku qaaday waqooyi bari ee gobolka Kharkiv, waxaana uu qiray in dagaallo aan waxba layskula hadhin ay isku fara saareen ciidamadiisa iyo kuwa Ruushku aagga hore ee jiiddaasi, wuxuuna ka codsaday xulafada reer galbeedka inay soo gaadhsiiyaan gargaar militari oo dheeri ah. Ciidamadii ugu badnaa oo dhinaca Kiyef laga soo dhaqaajiyey ayaa u jihaystay dhanka magaalada Kharkiv, waxaana ay bilaabeen madaafiic iyo duqaymo ay kaga jawaabayaan duulaanka ugu dambeeyey ee uu Ruushku halkaasi ku ekeeyey. Dhanka maamulka magaaladuna waxa uu dhankiisa shacabka ugu baaqay inay ka cararaan dagaalada culus ee halkaasi kasoo cusboonaaday. Maraykanka oo ka walaacsan sida uu Ruushku horumarka uga sameynayo dhanka magaalada Kharkiv, afhayeenka Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka John Kirby waxa uu yidhi: "Waa suurtagal in Ruushku uu sameeyo horumar dheeraad ah toddobaadyada soo socda, laakiin ma filayo horumar sidaa u weyn," ayuu yidhi. Waqti kabacdina kaalmada militari ee Maraykanka ayaa gaadhi doonta halkaasi, waxayna u suurtogelin doontaa ciidamada Ukraine inay u adkaystaan weerarada inta lagu guda jiro isla sanadkan 2024-ka, ayuu yidhi John Kirby. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Ruushku waxay horumar ballaadhan ka sameeyeen gobollada dhinaca bari ee dalka Ukraine, halkaasi oo ay dib u riixeen ciidamada Ukraine ee difaaca kaga jiray. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanku waxa uu carabka ku dhuftay in Ruushku uu ciidamada Ukraine aad dib ugu riixayo sababo la xidhiidha weerarada ay ciidamada Ukraine ka fuliyeen gudaha Ruushka, gaar ahaan gobollada u dhow dhinaca xuduudda ay wadaagaan Ruushka iyo Ukraine. Taasina waxay keentay in Ruushku uu dib iskaga durkiyo ciidamada Ukraine si uu gudaha dalka Ukraine difaac uga galo, waana sababta keentay in imika Ruushku uu xoogga saaro weerarada ballaadhan ee Ukraine ka dhanka ah, gaar ahaan weerarada dhinaca dhulka iyo duqeymaha uu ka geysanayay magaalooyinka waaweyn oo mashquulin u badan. Markay ciidamada Ruushku ka fogeeyaan ciidamada Ukraine dhinaca xuduudda ayna hore ugu durkiyaan dhinaca gudaha dalka Ukraine, taasi waxay Ruushka u suurtogelin doontaa inay difaac ka galaan isla gudaha dalka Ukraine, taasi oo meesha ka saari doonta weeraradii laga fulin jiray gobollo ka mid a dalka Ruushka, gaar ahaan kuwa u dhow dhinaca xuduudda. Maadaama oo ciidamada Ukraine ay haystaan hubka casriga ah ee ay soo gaadhsiiyeen dalalka reer galbeedku, waxay awood u lahaayeen inay weerara ka fuliyaan gudaha dalka Ukraine, balse waxay u muuqataa haatan intaasi ay meesha ka bixi doonto. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulanti dambe insha Allah waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.